Hooyadu dumarkuma jirto, cisigaa duniday tahe. Inataa kula dhalatay dooji u dabac mar wadaada qoyska, kuway ku dihatay dhowro hablaha sharaf dunida jooga, war kuway ku dihatay dhowro.
Ta kalena maxay ahayday, dee laxad la'aantu igamay hor istaajin maxay ahayday inaan maanta maxay ahayday halkaa soo gaadho. Markaa waa aniga halkaa maanta soo gaadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Muddadii wuxuu cagabeelay isaga oo jira 11 bilood, bishiisii 12aad cagaha go'ayo gacmuuba. Marka waxa weeye intii aan sidi karayay hore waan siday, waan la dadaalay. Maxaa dhahday, markii dambena waxaan kuri waxaan keenay Hargeysa, waxaan keenay maxaa dhahday handicapta ee aan qaadi kari waayey. Wuxuu alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan kumanaa jar kumanaa jar ugu mahadnaqaa nin isagu iswada.
Maanta safarkaagii dheeraa ee waxbarashada ahaa ama hayaankaagii waxbarasho ayaa qayb ka mid ah aad maanta soo qalin jebinaysa. Weliba garabkaaga waxa taagan waa hooyo oo safar dheer kuu soo gashay. Bal maanta ka waran qalin jebintaada?
Wallaahi maxay ahayday maanta maxay ahayday waa farxaddii gooniya, maadaamaan maxay ahayday muddo gaadhaysa dhowr iyo toban sanno aan ku soo jiray hayaankayga waxbarasho, maantana aan midho dhalkeedii taaganahay. Taas waa maxay ahayday maanta way farxad. Ta kalena maxay ahayday, dee laxad la'aantu igamay hor istaajin maxay ahayday inaan maanta maxay ahayday halkaa soo gaadho. Markaa waa aniga halkaa maanta soo gaadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kuliyadee baad ka baxday?
Departmentiga waxaan ka baxay social worker.
Waa hagaag. Adigoo laxaadkaagii kaa maqan yahay baad waxbarashadii hal adeeg ku dhigatay. Miyaad ku dhalatay, ma xanuun Eebba keenay baa?
Waa xanuun Eebbe keenay. Anoo yaroo hal sano ku jira baa xanuunkan igu dhacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka xanuunkaa waxaan ku beelay afartaydi, labadaydii gacmood iyo labadaydii lugood. Maantana waan ka noolay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Markaa juhdigaan ugu dadaashay waxbarashadu, iyadoo ay tahay waxbarashadu lafdhabarka nolosha?
Walaal, maxay ahayday himad waxay ka soo godaa maxay ahayday qalbiga. Aniga qalbigan maxay ahayday himadaydu ay ka soo goday inaan wax barto, qeyrkii inaan wax la qaybsado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna waa igu guuleeyey.
Waa hagaag. Garab weyn yaa ka ahaa guushaada?
Waxaa ka mid ahaa dad fara badan, hooyaday, aabbahay iyo dad badan oo aanan halkan maanta ka sheegi karin, oo maxay ahaydaan mahad iyo maxay ahayday qadarin iyo maamuusba aanu hayo. Aan leeyahay maxay ahayday waad mahadsan tihiin intii aad maxay ahayday allahuma astacaan hayaankayga waxbarasho intii aan ku jira intii aad garab taagneedin, waad ku mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran.
Aad baad mahadsantay. Soo dhawow hooy, marka hore kusoo dhawow Astaan TV. Maanta wiilkaagii baa qalin jebinaya, aad garab taagan tahay. Weliba dee arday fara badan baa maanta ka qalin jebinaysa. Ardaygaaguna waa wiilkana waa ardayda kale wuxuu kaga duwan waa arday runtii lafdhabar weyn usoo dhabar adeegay waxbarashadiisa. Bal ka waran maanta wey macna intee leeg buu kuu sameeya?
Waxay ii samaynaysaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, macno weyn bay ii samaynaysaa. Marka waxa weeye mahadnaq weyn. Muddadii wuxuu cagabeelay isaga oo jira 11 bilood, bishiisii 12aad cagaha go'ayo gacmuuba. Marka waxa weeye intii aan sidi karayay hore waan siday, waan la dadaalay. Maxaa dhahday, markii dambena waxaan kuri waxaan keenay Hargeysa, waxaan keenay maxaa dhahday handicapta ee aan qaadi kari waayey. Marka waxaan ku idhi maxaa dhahday, markii dambena eedooyinkii iyo ilmaadeeradii oo Hargeysa degan bayna garab qabtay. Handicaptuu joogay iskuulka, lix galaas buu ka dhigtay dugsi hoose dhexe, lix galaas buu markii hore ka dhigtay maxaa dhahday Hargeysa, lix galaasna wuxuu ka dhigtay Burco. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, mid keliya baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Markii uu afartiisii dee waaxood uu waayey, markii aanu odhanin curyaan baanahay, halkan baan fadhiisanayaa, anigu cagamalihi, aniga cidii danayn mayso. Wuxuu alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan kumanaa jar kumanaa jar ugu mahadnaqaa nin isagu iswada inuu ahaa.
Marna ma islaaduu is dhiibaya?
Marnaba. Waxaan ku idhi maxaa dhahdayey dareenkiisii yaraantiisii inuu ninkani aanu madhnayn. Anigu yaraantiisii baan maxaa dhahdayey caqliga ka helay inaanu ninkani madhnayn, dadaalna Ilaahay uu siin doono. Markaa isagoo yar oo fadhiya oo ama 5 jira oo ama 4 jira ayuu soo ururin jiray ciyaalka. Markaa halkaasuu ugu sheekayn jiray oo uu waxaan ku idhi maxaa dhahday ugu qaban jiray isagu sheeko iyo barnaamij waxaa qabta kala diri jiray.
Macnaha hogaamiye da'yar buu ahaa.
Hogaamiye da'yar buu ahaa. Marka maantana hogaamintii uu 5 jirkiisa carruurta kusoo ururinaya waa ay halkaa gaadhsiisay. Ilaahay baa mahad.
Carruurtu waa mise hooyo?
Carruurtu waxa weeye sideed.
Sideed.
Haa.
Isagu ma ina kii ugu weynaaba carruurta?
Mee, inan baa ka weyn. Wax 10 qof baan dhalay oo waxaa ka yaraa isaga, midna wuu ka weynaa, sideedna way ka yaryaraay.
Waa hagaag. Bal ka waran Koritaankiisii markaad guriga uu kula joogay, waxbarashada sabab ku ah inaan idinku waad kala fogeyneed, inuu adigu Burcaad ka timi, isna Hargeysu joogay, seed ula soo xiriiri jirtay?
Waxaanu la soo xidhiiri jirnay, maxaa dhahday, wixii uu baahan yahay, hadday gaari laga bixinayo tahay, haddii waxaan ku dhahay nusu saaco tahay, haddii waxaan ku idhi maxaa halkaasaanu kala soo xidhiiri jirray. Marka halkaasaanu ka wada soconnay, war noomuu kala dhinnayn. Marka waxaan idinkaa mudan.